Shabadii canaasiirta ahaydee yaacday badh baa soo socda ilaa Sacdood oo wada hadallaa socda. Halkana ka sheega waan waxyaaba badan baan hayaa ka odhaa, laakiin ciidankaa iyo waxaa inaga daayo dalkeenni dhammaaba baaba.
Xagee ka soo War xagee ka soo socdaa?
War annagaa war haynay.
Horta topiga ha inaga bedelina. Okay.
Dhegeyso.
War nimanku nimankan naga dagaalamay maanta dagaalamay miyaan hayn oo
Inaan janno galo.
Maanta Boqorka hub bay soo tuuraynaadeen waa kula socda.
Inaan janno galo waan ku siinayaa, sug. Eeg.
Anaa la hadlay inaadeen.
Eeg, hadalka ha iga duwina. Waxaan ku iri, ma qurux badantay in dad la abaabulo? Eegada.
Inaadan haa dalka kalowdama inaynu kacdoon samaynaynu inaadan u baahannahay.
Haye.
Diyaar baan nahay. Anigu kolley nin baan oo ma tegi karo, 3 wiil ka badan ma maqnaan karo.
Maya, eeg eeg, horta jaaliyadda dee ugu adaga Ingiriiskay joogtaa sidaan aqaano reer Somaliland. Malaa wadanka soo labeeyaana waa wadankaas Maraykankaan u malaynaya. Anigu waxaan odhan lahaa, waryaara dadka reer Somaliland oo lexe jeclo kalahow, ha la is abaabulo. Haddii waxaan la sheegayaa run tahay, ilmaadeerayaalow, ha loo noqdo qaabkii qabiilka, shir ha loo noqdo.
Mid kalena waan idiin sheegaya, wixii beenta naloo sheegi jireen lalahaa nabad baa lagu keenaya, nabad baa lagu dayayaa. Maanta ninkii Ibnu Firaashka ahaa wuxuu yidhi nabadi ma jirto. Halkaana been dambe naloo sheegi kari maayo. Xukuumaddan ma odhan karto nabad baan soconnaa.
Soo koob. Soo koob, waa lala socdaa waxaasoo dhan.
Waan ka baxayaa inaad eray waa haddaan ka baxaya. Dheemashanis baa hoosta joogtaa, dheemashanis baad halkaa kusoo bedelaysaa. Cid kale uma ogoli.
Haye.
Waan uga baxayaa.
Janagalow, maxaad u degtay? Warkaadna siin lahayd, haye.
Dhegeyso.
Haye.
Marka beentiina way dhammaatay, nabad dambe oo naloo sheegi karaana ma jirto. Shicibow ogaada, waana ka baxay, laakiin ballan iga qaado dheemashanis igu soo bedelinaadan inantaas waa maskax bidhan.
Okay, waayahay. Soo dhawow Green, 3 minute kusoo koobin adeer, dadku way badan yihiin. Green.
Ha, asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
De horta maasha Allah tabaaraka Allah, intii waxaad moodaa in intaad odhan lahayd ba in dee yani waa inagoo dhan isku meel baan u wada fikirayna, laakiinse waxaa jirta iminka hadalkii u dambeysay aad ahayd aynu is abaabulno. Waxa weeyaan anigu wadankan badanaa dadka wadankan aada ula xidhiidha.
Haye.
Waxaa jirta arrin khatara ayaa bilaabantay oo inagu soo socota.
Kow.
Ma maqli jirteen koonfur in la yidhaahdo dadka inta adiga ku xigtiyo inta kula iyaaba laga baqayaayo inay qolada kale yihiin?
Haye.
Sidii oo kalea jirto, qofka hadla waxaaba lagu leeyahay goor waa lagu xidhaya, waa lanoo hanjabayaaba. Waxaa lana leeyahay qof aanu garanayno naan ogeynba de inuu dowladda ku jiro ayaa wuxuu ka odhanaya isilaali dowladda haddaad ka hadashid waa
Halkuu ka odhanaya? Halkuu ku odhanaya? Ma foonku kasoo? Anigu waxaan qabaa, eeg eeg, inaadeer maqal.
Wadankii, maaha dibadda.
Maqal Greenay.
Wadanka.
Halow, halow Greenay, maqal. Horta dadka yaan la baqa. Anigu eeg, arrimaha qaladka ah dadka yaan la baqagelinin. Waxaan suuragal ahayn ayaan laynoogu sheekayn. Anigu waxaan ogay 24-ka saacadood dhalinyaro TikTok yaraa soo haysata, maalin walba dowladda soo karbaashta, wadankii joogtaa.
Ani waxaan ku yidhi dad wadankii joogabaa waxay
Maxaa dadka yaan la baqagelinin?
Oo maanta waxaan daawanayay inaadeer maanta dad TikToka ku jira oo dowladda taageera.
Kuwaa kugu sheekaynaya dowladda U shaqeeya, kuwaasaa dowladda u shaqeeya, noocaa kugu sheekaynaya, ku baqagelinaya. Anigu saasaan qabaa.
Hadda dhegeyso, iminka maanta waxaan daawanayay dad dowladda u dad maxaan ku TikToka jooga oo intuu laba nin isku dhaarteen uu tooska hadda waa toos baan u daawanayn, intuu la hadlay buu iyo la hadlay askartii, weliba askartii furatay oo la leeyahay qofkaa iyo qofkaas Hargeysuu joogaa, hashe car sheeg, kamarada fura, halkaad joogtid sheeg, maxaad igu ma caddayn kartaa inaad xidhaysid?
Trying Chinese makeup style.
Haa. Iyadoo halkii lagu jiray intuu furay telefoonka iyo askartii furatay telefoonka oo layidhi isa sheeg halkaad taalid, halkaad joogtid sheeg baa layidhi. TikTokii maanta ka dhacda.
Armo iikaadi, waxaan ku weydiiyey, eeg maqal, armuu qofkaasi iminka anigu waddankeena waan aqaanaa, anigu waan soo garaaci karaa, waxaan odhan karaa waxaan ahay ciidankii booliska, halkaad joogto inta haddaan doono anaa u bahabahalayn kara qof. Armuu qof noocaas
Dee ma xidhnaa walaalo, dee wab labisnaa, dharkiiba ku labisnaaba.
Haye.
Kowdhe, marka waxyaabo badan baa socda.
Anigu waan
Anigu waxaan odhan lahaa dadkeena yaan eeg, dadka yaan baqajinin.
waxaan idinku taageersanahay. Dhegeyso walaal macaan, waxaan waa anigu saasoo kale waxaan ku taageersanahay maanta in maxaan ku dhaha badbaadin la sameeyo. Midda kale, imika Kenyada ka hadlaysaan, Kenya waxaan u samaynaysaa oo ninkan Cabdiraxmaan Sawki intuu tago, eeg hadda ninkan madaxweynaha noqonaya, dee hadda iskagamuu soo boodina, nin xusbiyuu ahaayo kusoo socdo oo laga warhayayoo dee dowladahoo dhan ka warhayeen nin kusoo socda madaxtinimada inuu yahay. Dee sawkii tagi jire waxaanuu ka warrami jiray. Waa loo jeedaa inay arrin kala socoto, Soomaaliya ku socdaan, siyaasaddii bedelantay bay arkayaan. Siyaasadda bedelantay fadligeeda ayay dowladuhu ula qabsanayaan oo waxaan u keenayaan. Marka saa fadligeeda lanoo leeyahay, waxaa laleeyahay ninkan madaxweynihuba meeshu ku jira waanu ognahay. Dee iyagii maxaa afka ka xumaynaya Soomaaliya ku diraya? Waa inay iyaguna qaataan jawi hoose arrinta ku socotaa. Innagay tala inoo taallaa, laakiinse waynu u jeednaa dowladdeenu iyo waxyaa. Wallaahi maanta Ilaah baan ku dhaartay, oohin baan indhaha markaan arkay ninkii raatoolo oo halkaa laga sii daayo labisan oo yacni oohin waa si kala noqday. Wax yaa sameeyey? Dowladdeena samaynaysa. Waa arrin laysla ogyahay, yacni faraha laga haya wax kasta saynu u socono waynu u jeednaa. War sidaynu waddanka u badbaadinaa baa taal, ha laysku wada xidhmo. Dee dadaal weyn hala qabtaan, anigu dadaal weyn hala galaan odhan lahaa anigu. Weliba saasay tahay, maaha uun inaga uuna dee xusbi mucaaridna kama maarmo, xusbigii Kulmiyana waa in la yidhahdee sani maxay tahay? Waynu ognahay inay Kulmiya arrin been badan inta laga sheegay dadkii lagu kiciyo isleeyihiin.
Inaadeeray, annaga iminka waanu hadlaynaa, Kulmiya nama diran, dad baanay muwaadiniina, dadka halkan isugu yimaada waa dad muwaadiniina oo qof kastaaba shukri calaa waajib ku shaqaynaya iyo wadankiisa inuu ilaashado. Kulmiye wad isaga iyo ummadii baa layska horkeena.
Waasan kuusoo wadayba dee.
Marka maadaama iyagii ummadii layska horkeenay, inagu asee xusbiba kuma shaqaynayno. Wadanka kacdoon shacab buu u baahan yahay haddii waxaan laga sheekaynaya jirto. Markaa ku soco, ha baarlamaan ha noqoto, dowladda ha noqoto.
Dee baarlamaankiina waa adigan arkaya, baarlamaankiina yaa ku ah dadkan fadhiyaaba kala barh baa lasii bislay. Midda kale bahal baa saa u boodaysaa. Adigu imka waxaad leedahay lacagaan isku horno, dadaan lacag siino, ta la bixinayaa ka daran ee saa u ordaysa u socota ee caal adduunyada kugu bixinaysa iyo dadkan dee aan ku rabin. Marka dee bal kacdoonkaaba saynu u xataa dadaal ugu geli lahayn, babal ay faligeed galneed, dee sidaynu u gelinahay? Bal haynu qorshayno oo wadankii isku soo ururin badbaadin buu u baahan yahay. Waynu ujeednaa xaggaynu ujeednaa. Waayda salaam.
Soo dhawow Umayliyaas.
Haa, waan idin salaamay naadeer. Salaamu calaykum. Laakiin waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay hadal waa la dhameeyey. Wadanku wuxuu u baahan yahay dabdamis. Dabdam
Marka
Xusbigii mucaaridka ahaa isagu ma shantii sannadooduu joogay mise toddobadii sannadood buu ku faahkihaystay oo iyaga horta warkoodii halkay mareen. Intii hore waxay ahayd bal yaro suga, bal waxan yar dhib ma laha, taasi way yaro qaldameen, way cusub yihiin, way kufayaan, way kacayaan inaadeer ma aragtay. Marka iminka waxa weeyaan dowladdan ina qabsatay waxay caddaysatay inay oppositionkii maaragtay wadamadii inaga soo horjeeday inay la saaxiibto. Waxay la saaxiibtay Jabuuti, waxay la saaxiibtay maxaa la yidhahdaa failed statekii bay la saaxiibtay, iyo waxay kolley waxay la saaxiibtay kuwii Egyptiankii iyo kuwii kale. Geeskan aynu degannahay waa la kala baxay. Marka inagu dowladihii aynu garabka ku haynay ayay cadow ka dhigatay. Maanta cirada waxaa soo dirtay Etoobiya, laa shak inay waxaan u jeegaa Kenya, inay Etoobiya intay la hadashay tiri ninkaas waxaad ku samayn kartaa Soo bahdila.
soo bahdila.
It's not only the only thing in there, way soo socotaa. Marka haddaba inagu haddaynu Somaliland dan kale nahay, oynu shacabkeenii nahay, oynu jecelnahay, ma sugi karno Somalilandna ma aha dowlad iska celin karta Kenya iyo Etoobiya iyo weliba Imaaraadka oon weli hadal odhan. Maalintii dhawada Cumar Geela hadlay baa waxaa lahaa na meesha waa ina la sameeyaa damage control oo dowladdii hore intay kacdo ay war ay u dirtaa news, ay u dirtaa waraaqo oy tiraahdo: "War anagu ninkan kulama soconno, waxaan war waanu la hadlaynaa, warba naga raalli ahaada." Intaan dee wareer laynagu soo qaaday ma arag.
Miyaad maqashay Uma Elyaas, miyaad maqashay Muuse Biixi baa tegaya marka imika Abiy Axmed soo noqdo Artisabo uu ku casuumay?
Waan maqlay inaadeer waxaas, laakiin ma aqaan inuu run yahay.
Maxaa ka keenteen? Anigu ma maqala warkaa.
Waan maqlay in adeero damage control badan baa loo baahan yahay oo innagu waxaynu leenahay aynu laba qof iyo saddex abaabulno. In adeer dowlado waaweyn buu inagu cariyay ninkan Cere la sheegaya. Etoobiya iskama celin karno, Kenyana iskama celin karno, Imaaraadkana iskama celin karno. Easily iyagoon dagaal inagu soo qaadin ayay destroy inaga dhigi karaan. All they have to do inay inagu soo hubeeyaan dacwalay kuwii already soo joogay. Waxay rabaan imika inay halkan jid ka dhisaan oo dacwalay mariyaan oo halkaa Buuhoodle laga galo. Mashaariicdii Somaliland waxaa la rabaa in halkaa loo wareejiyo. Marka inaadeer dowladani mar kastaba waxaynu idhahnaa benefit of the doubt, way qaldameene. Waxa weeyaan dowladani inaadeer attentionly bay waxaan u samaynaysaa inay wadanka horta number one Ethiopia siday dhaqaalaheeda u taaban kartaa. Qaadka millions of dollars baa kasoo gala soo dhaa Somaliland, cashuurteena dhan baa ku xidhan. Marka inaadeer waxa weeyaan dhaqaalihii bay kasoo gashay, waxay kasoo gashay wadanka inaanu hore usii kicin. Waxay rabtaa inay dhabarka ka jabiso Somaliland, dadkii gudahoogana waa isku dhitartay. Marka damage control dowladii hore ee meesha ka kacday waa inay kacdaa oy wadankan u gurmataa. Number two-na waa qurba joogta oo ishortaagasa, hadday tahay inay waraaqo qoraan, hadday tahay ina border la soo saaro. Inagu maxaynu kama liidano Jubada Hoose iyo kuwii maalintii dhaweyd lahaa Etoobiya waa saaxiibkayaga. Annagu waa inaan idhahnaa Etoobiya dagaal idinkulama jirno, waa dowladan huwanta ee meesha timid, naga qabta.
Mara Mara wax, mara wax.
Naga qabta, naga qabta ilmaada rayar. Annaguna waanu idin caawinaynaa haddaad xataa ciidamo soo dirasaan ood afar waa 100 nin kama yara nimankan wadankii la tegay. 100-ka ninba jeel nagaga rida inaad rayaal. Marka wallaahi wadanka jira.
Wallahi Etoobiya ha inaga xirayso Macluudayadan ictisaamta Etoobiya ha inaga xirayso.
Macal ictisaamkooda Itoobiyana 24 hour, 48 hours aynu kusoo fasaxno, aynu inaguna aynu qabsano. Laakiin yaa la eryayaa? La qof kalaa la eryayaa. Wadamadan wax nimankani waxay rabaan wadanka inaa adigu dagaal ka bilowdo, iyaguna ay sii dhammaystiraan. Kenya annaga maxay noo geysatay? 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 Jiray oo legacy inuu wadankiisa ku qaato oo ictiraafkii halkaa u yaalay ka dul tallaabsaday oo Cumar Geelo inankaasi magacii u bixiyey muxuu ahaa? Cudur Geelo miyuu ahaa? Cudur Geelo u Ha, Cudur Geelo isagaa u tagay oo
Ismaaciil Cudar Geelle Ismaaciil. Wallahi ninkaasi magac buu bixiyey, Ismaaciil Cudar Geelle.
Cudur meeyaane wuxuu afuufaa ayna jirin. Marka anigu waxaan odhan lahaa damage control baynu u baahannahay, fadhi meesha ma yaalo. Reer wadanina waa inay kacaan. Waxaan ujeedaa reer wadaniga, wallaahi reer wadani badan baan ayaan anigu xataa la hadlay, dadka way muraar dilaacsan yihiin. Reer wadaniyow, dadka jecelow kaca, reer Kulmiyow kaca.
Maya, ree maxaaba dadka reer Somaliland cid kasta
Maya de iyagaa markii hore inaad odhan jiray annagu waxaan u hadlaynaa oo waanu caardambaaraynaynaa waxaan tamayowba u kac wadanka nimankan hala.
Mujaahidkoodii baa joogay. Hadday xitaa Xirsi ka tegayaan maanta Habar Jaladood ba may gasheen.
Horeyn karaa Cali Galoobal yar.
Waayo second, waayo kasoo.
Haa, waxaan anigu sheegayaa habar yar inankii iminka ka degay lahaa huwan baa imanaysa. Habaan saddexaad waxay soo weerareen inamo meel biyo ka dhaansanaya.
Waa la ogyahay dee labada inan ee dhaawaca.
Haa, labada inan ay dhaawaceen. Maanta Buqdharkayn madaafiic bay kusoo garaacayeen oo markii dambena iyagana lagu riday wax. Marka inaanay nabad doonaynin ninkii ina baadina wuuba dee ku dhawaaqay maanta uu sheegayay oo wuu yidhi dee haddaad dagaal doonaysaa soo qaada.
Ilaa iyo hadda nimankii lahaa nabad baanu keenaynaaye cimaamadaha sitee dadka haddee bedkay kusoo qaatay kontaraag ee odayada u sheegta, ilaa iyo hadda inamadaa la dhaawacay iyo meeshaa Boqdharkayn wixii ka dhacay ilaa iyo hadda ma ka hadleen baa layidhi.
Wax ka hadlay ma jirto, ma jirto.
Inamadaasi ma booqdeen oo dhaawacin xitaa ma u geysteen oo dhakhtarrada Way ka wiswisaanba.
Hadlay. Ma jirto, walle iyo bilay ka tahay. Wax ka hadlay iyo wax soo booqday iyo wax juuq ka soo agyidhi midna ma jirto.
Wallaahi haddaan idiin daaro Xuseen Jiib, dadkaan dee samir lahayne, wallaahi inaydin yaabin. Nin baa ka warramay reer Burco ah oo ahaa yacni SNM-ta ahaa oo ka warramaya nimankan iyo dee xaaladan iyo kuwan dhaawacmay.
Marka nimankan in ummaddu gees isaga saarto oo la cambaariyo 24-ka saacadood iyaga iyo xukuumaddan ay keeneen la saaraado oo la iska eryaa fiican.
Aad iyo aad. Welina habar yar dad baa shacabka u garaacayo oo qabiil iyo balaayo durbaan u tumayo, dadka caayayo, afaajaynayo, meelaha ka dhurmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, nimankanna wax allaala wax nabadoo isoo wadaan haba yaraataba badnaatee ma jirto. Tan dowladeennana dee maanta waynu aragnaa ninkii sacab u tumaya iyo ninkii daba cararayowba, maantaba waynu aragnaa halkay taallo dowladeenna. Marka arrintan Muuse Biixin hadda waan maqlay, anigu wax ka run wax ka beera mama war ma haye. Qoraal meelo qoraal lagu soo qorqoraan arkayo laleeyahay Muuse tegaya, Abiy Axmed uu casuumay markuu soo noqdo oo wiig ka bacdi. Marka ay dhano taasna inay run tahay inay been tahay ma garanayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax huwan rajo oo ka soo socotaa haba yaraata haba badnaatee ma jirto. Maantana waad aragtay maxaabiisteennii dee halka durbaanka laga durgaraacayo ee nimankii halkaa ugu xaraysnaa ay maantaba jeelka ugu tegayaan oo ugu soo booqanayaan ama berriba. Marka halkaasay sheeka maraysa. Dowladdii aynu dooranaya dee taasay noqotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr qaba. Tan aad leedahay mooyaane qurba joog waxay qabanayso ha qayliso, waynu qaylin karnaa, maantaba waynu qaylin karnaa, laakiin intaynu dirno dad la diro wax inaanay halkaa ka qabanayn baan rumaysanay. Laakiin dadkii aqoonyahanka wadankii joogay dee ha la yidhahdo dowladda iyo dalkii waa aragtaan ee fadhiga uga kaca. Intaasun baan anigu idinku soo kordhinaya habar yar, wax kalena idinkuma soo kordhinaya. Inamadaana Allaha caafiyo dee reerkii dadku soo weeraran cadowga ah. Dee marka intaasaan idinku kordhinaya habar yar. Marka inankii un baan hadalkiisii daba socday lahaa, huwan baa imanaysa. Huwan hadday imanaysa mabay soo weerarteen dadka shacabka ee dhulka xoola daaqeenka jooga, mabay soo weerarteen. Marka intaasaan idiin sheegaya habar yar, raalli ahaada.
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay iminka say u socoto, oday ninkii loolan jeeday Daybguray baa yidhi hal dagaal baynu uga hadhay oo dagaalkaasina waa ictisaamka iyo inaga dhexdeena intaanu dhiman nimankaa wadaadadaa baynu mar kaasaa inagu harsan oo ugu dambeeyu yidhi. Dee kiibaa soo socdaan anigu isleeyahay oo aan waqtigiisii dhow fogeynba ma ogtahay. Qoladan iga raalli ahaada waa kusoo booday une. Qoladan koonfurta ee halkan soo bu-aysana eele dowlad baynu isku noqonaynaa, waxaan isle Etoobiya ka dhow baabahooda hoose.
Halkaabaan maasha Allah mid ugu diray, waxaan kuu soo diray xildhibaan Cali Xakiin oo ka hadlaya maasha Allah mooshinka Android la keenay ee la diiday. Dib baan ugu celinaa buuri baarlamanka 31-kaga xildhibaan weli kamanu tanaasulin. Waxyaabo badan buu ku qoray uu ka hadlay xildhibaanku. Anigu waan kuu soo diro, kuusoo sheergaray haddii waa la dhahdo intaa baan kugu diray.
Okay. Cali Global wuu dhacay. Hadal aan doonaya hadalka inaan siin.
Waayahay. Horta nima yahow, Ilaahay ha u naxariistay Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi erey caanahoo wuxuu yidhi Somaliland maalmo badanoo fulaygu baqay bay ka gudubtay. Maalmahanuu fulaygu baqo waa maalmaha hadduu Eebbe idankeeda leeyahay aynu dib uga
Waan soo qabanaya beelgooy habar isu.
Aynu ka gudbi doono. Maalmo badan oo adag bayna soo maray. Waynu ka gudubnay, tanna waynu ka gudbaynaa. Baashan waqtiyada noocan oo kaleana adayg baa laga qaadaa. Xuduudaha waxaan ka socdee huwanta iyo waxyaabahan wax weyn maaha. Waxaynu uun ku jiraa innagu dhibka ina haystaa waa dhibka dhexdeena. Waxa aynu wadani u dooranay may ahayn wadani inay ahayn wadani inay ahayn madaxdoodii. Wadani kama hadlayno markaan leenahay, qabiil kama hadlayno, xisbina kama hadlayno, laakiin dadka madaxda ahaa ee hor socday xisbigaasi dadka ku habboonaa may ahayn. Laakiin maanta xal baynu moodnay si aynu midnimo u helo.